Badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray deegaanada Darfacle, Woodward iyo Cunaye oo hoostaga gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee bulshada ku nool tuulooyinkaasi gobolka Hawd. Bulshada ku nool deegaanka Darfacle ayaa badhasaabka gobolka Hawd warbixin ka siiyey xaaladda deegaankaasi.
Iskuulka waa aad buu nooga yar liitaa imaka, xarun caafimaad ma lihin, barkadihiina way naga baabaasan yihin.
Baahiyo aad bay u badan yihiin. Dadka waa dad abaaraysan ay xoolina ka baxeen, adduun badanna haysan, abaarina ay aad u hayso. Waxay u baahan yihiin caawimo, in wax loo qabto oo wax loo taro, aad iyo aad bay ugu baahan yihiin.
Waxaannu ku jirnay socod maalmahan aanu ku kormeeraynay tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Hawd, aanu ku kormeeraynay si aanu ugu dhabagallo dadka duruufahooda iyo xaaladooda nololeed, si aanu wax uga ogaadno caafimaadkooda, waxbarashadooda, biyahooda. Markaa Darfacle haddaad tihiin, baahiyaad badan baa ka hadasheen. Insha Allah waxbarashada iyo ardayda aad ka hadasheen ee 500 gaadhaysa ee aan macallimiin jirin, waxaan rajaynayaa wasaaradda inaan u gudbiyo, ka gobol ahaanna aan wax ka qabanno oo arrintaa deg deg looga jawaabo.
Barasaabka gobolka Hawd ayaa markii uu gaadhay deegaanka Woodward ee gobolka Hawd waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Woodward ee gobolka Hawd. Bulshada ku dhaqan deegaanka Woodward ee gobolka Hawd ayaa soo bandhigay baahiyaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira.
Laakiin baahida ugu weyn aan guddoomiyaha gobolka Hawd aan u sheegayno oo garabkayga taagan waxay tahay ardaydii, guddoomiye, halkan aada iyo aad ayay cidhiidhi ugu jiraan, aada iyo aad ayay ugu dhiban yihiin, caafimaad darra ayaa ka dhalan karta runtii.
Baahiyaha deegaanka in wax nagala qabato, baahiyahaasoo kale ah: kow, horta goobtii laga codaynayay ma lihin, ma lihin iskuul MCH ma lihin.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Hawd. Baahiyaha iyaguna aad bay u ballaadhan yihiin, wax iskuula looma dhisin, baahiyagu aad bay u fara badan yihiin. Waa iskuulkii, waxa weeye tii beeraha, waxa weeye tii beeraha ayay waxay u baahan yihin, waxqabad badan bay u baahan yihin. Waxa weeye 70 arday baa galaas keliya imika ku wada jira oo cidhiidhi ku ah. Waxay u baahan yihiin primary-giisay u heli lahaayeen.
Baahida badanee taalla waxa weeye waxbarasho la'aan, iskuul la'aan, baraagihii oo jajaban, wax haayadahoo macnaha yimaadda ma jiraan. Barisaabka waxaan ka codsanaynaa inuu noo diiwaan geliyo magaalada Woodward.
Waxa weeyaan halkan aynu joogno waa Werwed. Ardaydu intan kuma koobna, xaafadan oo halkan oo waxaa jirta Dhadhaab la yidhaahdo, waxaa ku dhigtay ilaa dhowr iyo 40 arday buu ku hayaa macallin.
Laakiin guddoomiye, arrintaasi waa arrin jirta. Darfacle Soomaaliya ayuunbuu Darfacle ahaa, laakiin dadku iminka wuxuunbuu kordhay dee intii ka dambaysay ee laga yimi ee burburkii Somaliland noqotee.
Waxay noqotay meeshii markay noqotay meel biyo mareena ee meheradii ay noo qaban waayeen ee kolba daadkii naga dumiyey, waxay noqotay inaannu daamaa u kala baxno. Sidaa darteed waanu isu raaci kari weyne aanu dhan wada wareegno.
Waxaan soo dhaweynayaa barasaabka gobolka Hawd. Waxaan u baahannahay ciyaalkaygu waa 70 inta imika arkaysaan, waxay yihiin badhna waa la fasaxay, waxay cidhiidhi bay meesha ku tahay.
Waxaan salaamayaa barasaabka gobolka Hawd. Waxaanu doonaynaa inaad dee wax naga tartaan. Waxaanu haysanaa 70 arday, 70 arday oo ku dhigta maqsin yar oo cidhiidhi ku ah. Waxaanu doonaynaa, walaalayaal, in naloo kordhiyo, dee nala gacan qabto.
Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa si kaliya laaba uga mahadnaqay bulshada deegaanka Woodward ee soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen.
Waan gaadhsiinayaa dhammaan cabashadiinna ee wasaaradaha ku shaqada leh, siiba ay ugu horraysa wasaaradda waxbarashadu. Halka waxay tusteen 70 arday oo qol yar wada fadhiya oo aan iskuulla lahayn. Waa mid subxaanala weeye xaqiiqatan, waa wax aad looga xumaaday, aadna waan uga murugooday 70 arday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waan gaadhsiinayaa. Waxaan ku dadaalayaa socodkaygaa socodka ku xiga, haddii Ilaahay idmo, in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkaba aan cid ka soo kaxeeyo idinla aragta baahiyaadkiinna aa qabtaan. Ka waxbarasho ahaan waa ogtihiinoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxbarashada wuxuu saaray muhiimad gaara buu maanta saaray iyo dhallaankaba. Marka in la helo meel bilaa iskuul oo 70 qof joogtaba waa wax nagu adag weeye. Marka waa idiin dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ballanna mid waan idiin qaadayaa: maanta laga bilaabo in Widhwidh ay ka rajistar garaysanaato gobolka, aan idin muhiimadda idin saarno. Wixii hay aadee ii yimaadana aan idin baaq dheer iyo mid hoose iyo mid dheerba idinku sheego in Widhwidh ay tagaan.
Oo ay wax ka qabtaan.
Barasaabka gobolka Hawd ayaa markii uu gaadhay deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd waxaa baahiyaha ka jira deegaankaasi faahfaahin ka siiyey bulshada ku dhaqan deegaanka Ina Cunaaye ee gobolkaasi Hawd.
Wax la yidhaahdo caafimaad, qaryadayadaa ballaadhani ma laha rug boolis.
Kow, baahiyaha horta iskuulka waxaa ka mid ah, iskuulka waa saddex galaas, ardaydiina maanta sanadkii afar galaas, galaaskii afraad bay gudbayaan. Galaaskii afraad ardaydii gudbaysay bannaanka in loogu dhigo ayay noqonaysaa.
Deegaanka intaa leegi xanaano xoolaad ma lihin, caafimaad halkaasaanu dad iyo dunyaba saasaanu kalna.
Wixii aa i farteen ee cabasho ah ama dowladda ama madaxweynaha ama wasiirada ay farteenna, insha Allah waa gaadhsiinayaa. Baahiyaadkiinana wixii awooddayada ah ee aan wax ka qaban karno waa ka qabanaynaa.
Gabagabadii kormeerkaasi, barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide iyo wafdiga hogaaminayay waxa ay deegaanka Werwere ee gobolka Hawd kaga qayb galeen munaasabad harimo sharafeeda oo ay ku maamuuseen bulshada ku dhaqan deegaankaasi Werwer ee gobolka Hawd. Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.